Askarta Israa'iil waxa ay hadda ka cabanaysaa oo ay dadka la wadaagayaan in Iiraan ay dhibaato badan ku wada gudaha Israa'iil. Waxay leeyihiin gantaalada Iiraan shacabka reer Israa'iil naftay u keeneen bay leeyihiin, meel ay galaan ayay la'yihiin. Macnaha weliba waxa uu ku eedeynayaa hadda ninkan aan kula wadaagi doono, wuxuu ka soo hadlayaa Rishon Lezion magaalada la dhaho. Magaciisu waa Elad Etri. Elad Etri waa madaxa shaqaalaha ciidamada Israa'iil militarigeeda Rishon Lezion deegaanka la yidhaahdo. Waxauna ka faalloonayaa in gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan iskuullada, goobaha shacabka, goobaha dadweynaha oo meel looga baxsado la garan la'yahay. Waxa uu leeyahay cadowgu waxa ay beegsanayaan, uun kula wadaagayaa, goobaha shacabka, lamana garanayo qaab looga badbaado. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waad arkaysaan, iskuul ayay weerareen, meel ilmaha wax lagu baro, carruurta yaryarkaa weli aan qaangaarin ayaa meeshan u ahayd iskuul. Gantaalka Iiraan cluster bomb ayaa ku dhacay, waa uu burburiyey iskuulka. Wuxuu leeyahay nasiib wanaag hadda carruur kuma jirin, carruur ma joogin. Haye, meeshan sidan ayay u burburtay. Macnaha Israa'iil iyadiyaa maanta waxay ka dacwoonaysaa horta ilmo in la weeraro, la duqeeyo, wax la gaarsiiyo, caqli iyo diin intaba ma banaano. Ilan ilmo yaryar iyo dadka rayidka in la duqeeyo wax fiican maaha. Ama Israa'iil ha laga duqeeyo, ama Falastiin ha laga duqeeyo, ama Soomaaliya ha laga duqeeyo, ama waddan kale, ama Imaaraat ha laga duqeeyo, wax banaan maaha. Laakiin waxaa cajiiba ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey in Qaza ilmo ay dileen, caruur yaryar ay burburiyeen, maxkamadda dembiyada dagaalka u yeeraysa ICJ, ICC, eedeymo ay ka yaalaan, in maanta militarigooda ay la wadaagayaan caalamka muuqaalo ku saabsan in Iiraan iyo cidda la dagaalayso ay caruurta iskuullada beegsanayso. Marka ma la isdhihi karaa waxbay ka baranayaan in caruurta aan la xanuunjinin, goobaha caruurta aan la beegsanin? Waa kanaa ila daawo isagoo sharxaya Eladi oo Elad Edri oo sharxaya dhibaatada iskuullada caruurta Israa'iil ku haysata gudaha Israa'iil.
We are here in Saturday morning. It's the weekend in Israel. Most of the people are in their homes, but you can see here penetration of a bomb, a cluster bomb, into this kindergarten. Fortunately, there weren't any kids in this garden. But just imagine what would have happened if kids were here playing, staying during their daily routine. Once again, we see that our enemies aim their targets to civilian population. They try to kill and to impact as much as they can.